Daawadayaal, kusoo dhawaada Saxafi Films oo aalaaba aad ka dheehataan barnaamijyada aynu kaga hadalno agtarada filimada ka dhiga dalkaasi Hindiya, shirkadaha filimada sameeya. Daawadayaal, barnaamijkan waxa aynu kaga hadlaynaa Akshay Kumar. Akshay Kumar oo ka mid ah xidigaha ugu muhiimsan amaba ugu caansan dhanka filima sameynta ee dalkaasi Hindiya ayaa 25-ka bisha haatan aynu ku jirno waxaa la sii dayn doonaa filimkiisa Padman. Haddaba Akshay Kumar iyo Karan Johar ayaa waxaa dhex maray heshiis la yaab leh. Heshiiskaasi waxa uu ahaa in project amaba filimka soo socda ee lagu magacaabo Kesari oo uu jilaa ka noqon doono Akshay Kumar la wada saxiixdo isaga iyo Karan Johar. Filimka cusub ee Kesari ayaa waxaa la filayaa in ay duubistiisu bilaabato bisha May ee 2018-ka. Haddaba sheekada filimkan ayaa ah mid true story amaba sheeko amaba qisa la yaab, qisa si dhaba u dhacday oo ka mid a taariikhaha dunida. Qisada filimkan Kesari uu xambaarsan yahay ayaa waxay dhacday qarnigii 19aad. Haddaba qisadaasi waxay ahayd 12,000 oo ciidamo Afghanistan ah ayaa waxa ay weerar ku soo qaadeen dhulka Hindiya ay lahayd oo wakhtigaasi uu guumaysigii Ingiriiska uu gacanta ku hayay. Halkaasina waxaa ka dhacay dagaal aada u qaraar oo faraha looga gubtay. Haddaba dagaalkaasi dhanka Hindiya waxaa ka qayb qaatay 21 dadka siinqaha loo yaqaano amaba siinkaha ee madaxa duubta. 21-kaasi nin waxa ay noqdeen geesiyaashii dhanka Hindiya ciidamadii ay wadatay wakhtigaasi guulo badan u soo hoyay dagaalka ay dalkaasi Afghanistan la galeen qarnigii 19aad. Haddaba sheekada filimka Kesari, 21-ka siinqada ah waxaa wax ka jili doonaa Akshay Kumar oo roolka koowaad ee geesiyaashaasi u matali doona dalka Hindiya. Filimkan ayaa waxa uu noqon doonaa filinkii koowaad ee ay labadan actor, aan idhaahdee waa aan idhaahda actarka Akshay Kumar iyo directorka Karan Johar ay ku midoobi doonaan. Inkastoo hore Akshay Kumar uu dhowr jeer hawada u mariyey Karan Johar, waxa uu yidhi: "Anigoo Akshay Kumara, aniga ayaa filimada aan samaynayo qaarkood kharash gashtaa, mararka qaarna dad aysan farsamadoodu aada u sarreynin ayaa waxaa dhacda in aan filimo ay aada uga baqayeen in ay ka flop garoobaan aan muuqaala aada u cajiib badan ugu sameeya, ee adigu maxaad filin iigu dhiibi leedahay?" Ugu dambeyna Karan Johar arrintaasi waa uu ka aqbalay. Filinkiisana wakhtiga uu bilaabanaya ayaa la shaaciyay oo bisha May ee sanadkan aynu haatan ku jirno ayuu bilaaban doonaa. Daawadayaal, filinka Kesari oo ay ku midoobayaan Karan Johar iyo Akshay Kumar ayaad barnaamijka ku daawanayseen. Barnaamijkan waxaa idiin daadiinayay anigoo ah Caaqil Cabdifaarax. Waxaad ka daawanayseen Saxafi Film Channel oo aalaaba ka faallooda arrimaha Bollywoodka, ahna channelka ugu afka dheer ee ka faallooda arrimaha dalkaasi Hindiya iyo agtarada kasoo jeeda. Inagoo isku duuban oo habaada Saxafina, intaynu barnaamijkan lamida ku kulmayno, waxaynu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.